Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha waxaa waajibaadkoodu yahay: faqradda koowaad, in ay baadhis madax bannaan ku sameeyaan arrin ay u arkaan komishan ahaan in ay keentay tacaddi waxyeello bulsho oo in la baadho ay muhiim tahay. Faqradda labaad, in ay kormeeraan xabsiyada, saldhigyada iyo goobaha kale ee xabsi ahaan loo isticmaalo si ay u soo eegaan ama wax uga ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaas xidhxidhan, si ay tala habboon ugu soo jeediyaan. Faqradda saddexaad, wacyigelinta iyo baadhista bulshada xuquuqda aadamaha iyo sababaha loogu baahan yahay in la qadariyo xuquuqahaas, iyada oo la adeegsanayo barnaamijyo cilmi baadhiseed, warbaahinta ama qaab kulameed oo komishanku u arko in ay ku habboon tahay. Faqradda afraad, in ay kormeeraan hay-adaha dowladda ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo ka talasiinta sidii hore loogu marin lahaa maamul wanaagga iyo dhaqangelinta qadarinta xuquuqda muwaadinka. Faqradda shanaad, u soo jeedinta baarlamaanka wax ka beddelka xeerka ama habab wax ku ool ah oo lagu hormarinayo xuquuqda aadamaha. Faqradda lixaad, in ay golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee xukuumaddu u soo jeediyaan talooyin ku wajahan ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda aadamaha iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Faqradda toddobaad, waxay xoojinayaan xidhiidhka wadashaqayneed ee iyaga iyo ururada waddaniga ah ee ku howlan horumarinta xuquuqda aadamaha, islamarkaana wadashaqayn iyo xidhiidh la yeeshaan ururada caalamiga ah. Faqradda sideedaad, marka uu fulinayo waajibaadkiisa, komishanku waa inuu had iyo goor raadiyaa inuu gaadho xal niyadsamid ku salaysan oo uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada. Marka uu sidaasi samaynayo, komishanku kuma khasbana aragtida dhinacyada. Faqradda sagaalaad, komishanku wuxuu golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada talobixin ka siinayaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin wax ku ool ah oo ku wajahan ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda aadamaha iyo xorriyaadka aasaasiga ah, kuwaasi oo ay ku jiraan oggolaanshaha iyo hirgelinta qawaaniinta, baaqiyada iyo heshiisyada lagu galo horumarinta xuquuqda aadamaha, international instrument. Faqradda 10aad, kormeerka iyo qiimaynta xaqdhowrka ay hay-adaha dowladdu u hayaan ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ka gacansiinta sidii hore loogu marin lahaa howlaha muwaadiniinta. Faqradda 11aad, kormeerka iyo qiimaynta heerarka horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha kala duwan ee dowladdu u hayso bulshada iyo adeegyadaasi loo gaadhsiin lahaa deegaanada si miisaaman oo leh dheelitirkeeda, gaar ahaan horumarinta leh ilaalintiisa deegaan, sustainability development. Faqradda 12aad, komishanku waxa uu u gudbinayaa golayaasha baarlamaanka, waa guurtida iyo wakiilada iyo madaxweynaha, warbixin sannadeed iyo warbixin khaasahba marka ay lagama maarmaan ula muuqato. Cutubka afraad, qodobka 27aad, awoodaha Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha. Faqradda koowaad, Komishanka Qaranka waxaa xeerkani awood u yeelay in ay leeyihiin dhammaan awoodaha muhiimka u ah gudashada xilkooda ama waajibaadkooda oo ay ka madax bannaan yihiin tilmaamaha iyo amarada dibadda kaga yimaada. Faqradda labaad, komishanku marka ay waajibaadkooda sharci gudanayaan waxa ay leeyihiin awood dhexdhexaadin, heshiisiin iyo baadhitaan xaqiiqo raadis ah iyo go'aanka gaadhidooda. Faqradda saddexaad, komishanku haddii ay ku qancaan in uu jiro gaboodfal laga galay xuquuqda aadamaha ama xorriyaadka aasaasiga ah, waxay soo saarayaan ba qoraallo maamul oo ku saabsan gudashada waajibaadkooda ee ku xusan xeerkan. Ta waxa ay weydiimo ku samayn karaan Cid kasta oo xidhiidh la leh arrin baadhisteeda gacanta komishanku ku hayo. Ja, raadinta cid kasta oo war ka haysa in ay sheegto arrin komishanka baadhideeda gacanta ku hayo. Xa, waxay madaxda ka codsan karaan in la sii daayo cid kasta oo si aan sharciga waafaqsanayn loo xidhay. Faqradda afraad, komishanku hay-ad kasta oo dowladeed iyo mid madax bannaan wuxuu kala xidhiidhi karaa waxyaabaha ka khuseeya howlahooda, iyaga oo islamarkaana talooyin ka soo jeedinaya habkii loo ilaalin lahaa xuquuqda bani'aadamka iyo sidii muwaadiniinta loogu dhiqi lahaa mabaadi'da maamul wanaagga. Haddii talooyinkii loo hirgelin waayo sidii loo soo jeediyey, waa in qoraal lagaga jawaabaa sababaha loogu dhaqmi waayey hay-adda ay khusayso. Faqradda shanaad, marka ay waxbaadhayaan komishanku waa in ay awood aan xadidnayn u yeeshaan meel kasta iyo fayl kasta oo ay u baahdaan, oo ay ku jiraan xataa kuwa sirta ahi. Hay-ad kasta iyo sarkaal kastaba waa inuu komishanka wadashaqayn buuxda siiyaa wixii ay uga baahdaan marka ay baadhitaan ku jiraan, islamarkaana siiyaan marka ay codsadaan wixii war iyo macluumaad ah ee ay hayaan, iyada oo aan wax tixgelin ah la siinayn heerka sirnimadoodu gaadhsiisan tahay. War iyo macluumaad kasta oo la siiyaba komishanku waa in uu u dhowraa sidii ay yihiin ama heerka ay gaadhsiisan yihiin. Dadka xorriyaddooda laga qaaday waxa ay xaq u leeyihiin in ay komishanka ugu dacwoodaan waraaqo xidhan. Xidhiidhka iyo isgaadhsiinta iyaga iyo komishanka dhex maraya waa in aan la baadhin ama aan sinaba loo faragelin. Faqradda lixaad, haddii ay natiijada baadhitaankoodu noqoto mid tacaddi iyo xadgudub ku ah xuquuqda dacwoodaha ama ay maamul ahaan waxyeello u geysato, komishanku warbixin talooyin ku ladhan yihiin ayay u gudbin doonaan hay-adda ay arrintaasi khusayso si loo saxo waxyaabaha laga soo dacwooday. Qodobka 28aad, reebnaanta garmaqalka. Faqradda koowaad, ma bannaana in komishanku farageliyo dacwadaha ay garmaqaladoodu ka socdaan maxkamadaha. Faqradda labaad, marka laga reebo dacwad geedisocodkeedii dibudhac bilaa sabab ahi uu ku yimid ama xadgudub caddaana uu maamulku kula kacay, waxaa komishanku warbixin sababaysan uu u gudbinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah guddoomiyaha guddida cadaaladda, si uu guddoomiyuhu waajibaadkiisa arrintaa ku aadan uu uga guto.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeenii xuquuqda aadamahana intaas ayaan ku soo koobi doonaa. Dhammaanta waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqan isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa.